Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi waman ihtada bihudaa, wabacd. Biidni illahi tacaala, maanta oo maalin khamiisa ah, kana mid ah maalmihii ugu dambeeyey bisha Dilqicda, taariikhda waxaa ku qoran inay 30 tahay, soo ma se 29? Nacam, ay 29 tahay maanta sida taariikhda ku taalla. Waxaynu biidni illahi tacaala halkan aynu ku dulmari doonaa, tacliiq fududna saari doonaa, risaalo rasaa'ilka cilmiga ka mid ah oo ku saabsan maalmaha fadliga badan ee inagu soo socda, ee ugu horeeya bisha xurmada leh ee shahrullaahi Dilxija, oo ah bisha ugu dambeysa sanadka islaamka, bilaha xurmada Ilaahay u yeelayna ka mid ah, maalmaheeda ugu horeeya, 10-ka maalmood ee bisha ugu horeeya, oo ah maalmo aada iyo aada u fadli badan awgood, ayaynu doonaynaa inaynu isxasuusino fadligooda, kitaabkan aynu dul marayna. Risaaladan waxay koobsan doontaa, risaaladan cilmiga ahi waxay koobsan doontaa amaba koobsatayba 40 xadiid oo acmaasha la qabanayo ama ay mudan tahay maalmaha in la qabto tilmaamaysa, iyo fadliga ay maalmahaasi leedahay, iyo fadliga ay maalmahaasi leedahay, iyo mudnaanta Ilaahay jala wacalaa uu siiyey. Risaaladan waxaa runtii axaadiista ku jirta isu soo ururiyey alakhu sheikh addictor Moxamed ibnu sheikhina Cabdilkariim Xasan Hoosh, jazaahu allahu khayra. Waynu bilaabaynaa tacliiqeen, maaragtay aan badnaynna waa saarayna. Fadal, cafwan. Qaabka aynu akhrin doono waa qaab ka duwan sidii horeynu waxu dhigan jirnay. Cardi baa la yidhaha, cardi in arday ardayda ka mid ihi uu kitaabka akhriyo, sheekhuna uu tacliiqiyo, waana dariiqo macruufa lada ahli lcilmi, mashhuura mutadaawala, walow yaanay beledkeenna mashhuurba ka ahanin. Fadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. مقدمة. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، فقد سئل أحد أهل العلم عن قول النبي صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم، فقال: علم الحال وعلم الوقت، فمن جهل وقته وما عليه فقد جهل العلم الذي أمر به. ومن علم الحال في هذه الأيام معرفة ما ورد في فضل في هذه الأيام المباركة في عشر ذي الحجة الفاضل، معرفة ما ورد من فضل في هذه الأيام المباركة في عشر ذي الحجة الفاضلة، ليكون ذلك حاملا للنفس على اغتنامها وباعثا للهمة على متاجرة الله تعالى فيها. ويكفي في هذا العشر شرفا أن رب العالمين عز وجل أقسم بها، فقال: والفجر وليال عشر. قال الحافظ ابن جرير شيخ المفسرين المتوفى 310 الهجري: والصواب من القول في ذلك عندنا أنها عشر الأضحى، لإجماع الحجة من أهل التأويل عليه، والإظهار فضلها والحث على اغتنامها.
Axsant. Akhuuna Maxamed Sheekh Cabdikariim waxa uu xafidahu Allah wanafaca bihi wa bigayrihi min ahli alcilmi waطulaab, waxa uu ku bilaabay sidii macruufka ka ahayd cinda ahli alcilm risaaladan basmalada iyo muqadimo.
Ilaahay jala wacalaa markuu mahadiyey kadib, nebigana sala allahu alayh wasalam uu ku saliyey, intaa ka horna Ilaahay asmaadiisa iyo isticaanadiisa uu ku bilaabay, ayuu wuxuu yihi: amaa bacdu, intaa kadib miyaa, faqad sa'ala axadu ahli lcilmi, waxa la weyd su'ila axad ahli faqad sa'ala su'ila axadu ahli lcilmi, ahlulcilmiga mid ka mida waxaa la weydiiyey xadiiska alab alcilmi fariidatun cala kuli muslim, xadiiskaasi muxuu ka hadlaya, muxuu ku saabsan yahay ayaa la weydiiyey. Markaasuu wuxuu yihi sheekhii la weydiiyey, xadiiskaasna waa xadiis ahlulcilmi uu quweeyeen, duruqna leh. Cilmiga uu ka hadlaya waxa weeyaan buuri cilmu lxaal, yacni macrifatu cilmi alxaal iyo wa cilmi alwaqti, cilma alxaali wa cilma alwaqti, ama cilmu alxaali wa cilmu alwaqti. Waxa uu xadiiskaasi ku saabsan yahay waxa weye qofku inuu xaaladda uu joogo iyo wakhtiga uu joogo inuu cilmigoodii yeesho. Haddii salaadi soo gasho duhur, salaaddaa inuu cilmigeedii leeyahay oo arkaanteedii iyo shuruuddeedii iyo waajibaadkeedii iyo sunankeedii garanayo. Hadduu wakti soomku waajib yahay uu soo galana, soomka saasoo kale uu garanayo. Mar walba waktiga uu joogo cilmiga ku tacalluqa garashadiisa ayaa faral ku ah qofka. Hadalka ma fahanteen? Hadduu qofku maalan doonayo inuu tijaaro galo, inuu ogaado beeca wixii xaaraana iyo wixii xalaala, maxaa la iibiyaa, maxaan la iibin, maxaa beecu ku ansaxaa, maxaanu ku ansixin, waa ku waajib inuu garto, waa cilmulxaalkiisa. Ninka doonaya inuu guursado kadalika waa saasoo kale, waa inuu ogaado axkaamta ku tacalluqda guurka, waa inuu ogaado. Marka mar walba xaaladda aad joogto cilmigeeda ogaalka aad ogaato, cilmulxaal baa la yidhaha iyo cilmulwaqtiye. Cilmiga fariidada kuga ahi mar walba waa kaas. Faman jahila waqtahu wamaa calayhi, waqtiga uu joogo iyo wixii lagu leeyahay ama wuxuu isagu xaqu leeyahay qofka aan garanayn, faqad jahila alcilma aladii umira bihi, cilmigii la amray jaahil buu ka noqday. Marka cilmulxaal baa la yidhahda. Marka ahlulcilmiga haddaad ka maqasho cilmulxaal, cilmulxaalka saa u fahan, xaalka ha u malayna xaalkii waxa weeyaan mansuubaadka ku jiray ee la icraabi jiray ha u malaynin sheekh, saa ha u malaynin, waa saas wey. Markaasuu wuxuu yihi cilmulxaalka in la ogaaday ay ka mid tahay maalmahan fadliga badan ee soo socda, cilmulxaalkeeda ay tahay in la ogaado waxaa ka mid ah inaad garato wixii ku soo arooray ee fadliya maalmaha barakaysan ee cashru dilxija, bisha Dilxijo 10-ka cisho ugu horeeya, waa inaad garato. Liyakuuna dalika xaamilan linafsi cala ikhtinaamiha, si aad uga faa'iidaysato, wa baacian lilhimmati cala mutaajarati illahi tacala fiiha, iyo si aad Rabbigaa ula baac mushtaraysato oo aad tijaaratan raabixa oo lantabuur aad Rabbigaa jala wacalaa agtiisa u dhigato. Wayakfi fi waxaana ku filan buu ku yiri, sharaf ugu filan maalmahaasi inuu Ilaahay jala wacalaa ku dhaartay waalfajri walayaalin cashr, fajrigaan ku dhaartay iyo maalmo tobanaan ku dhaartay. Cabdillahi bni Cabaas, Saciid ibnu Jubayr, Xasan Albasri, gayru waaxidin min salafi hadi lummati wa culamaa'iha waxaa ka ansaxay in maalmaha Ilahay uu ku dhaartay ay tahay cashru dilxija. Qaala alxaafid ibnu Jariir, sheekh lmufasiriin buu wuxuu ka soo naqliyey inuu yidhi: wasawaabu min alqowli fi dalika cindana, maalmaha 10-ka Ilaahay uu ku dhaartay sida saxda ay waxa weeyaan inay yihiin annaha cashru ladxaa liijmaaci alxujati min ahli ta'wiili calayhi, waa 10-ka Dilxijo ugu horeeya, si maadaama sida waana sida ay ku kulmeen ee ku ijmaaceen dadka intii warkoodu wargaleenka ahaa, looga qaateenka ahaa, cibrada iyo tixgelinta lahaa, siday ku ijmaaceen. Fadal walidhaari fadliha.
ولإظهار فضلها والحث على اغتنامها أردت جمع عدد من الأحاديث عن النبي صلى الله عليه وسلم في فضل عشر ذي الحجة وما فيها من الأعمال الشريفة من صيام وصدقة وذكر وتكبير وجعلت العدد 40 اقتداء بسنة أهل العلم في جمع الأربعينات. وأما الحديث الوارد في فضل جمع 40 حديثا عن النبي صلى الله عليه وسلم فلا يصح، بل هو ضعيف بالاتفاق كما قاله الإمام النووي رضي الله عنه المتوفى سنة 676 الهجري.
Halkaan masale tambiihiyo. Ahlulcilmigu marka ay, khaasatan ahlulxadiisku marka ay sheegayaan wafayaadka ahlulcilmiga, tirada yar bay horreysiyaan. Iminka Ibnu Jariir maxaa qoran? 310, soo maha? Markaad akhrinayso waxaase qaala alxaafid Ibnu Jariir sheikh almufasiriin almutawafa sanata 10 bacda 300 ama sanata 10 و300. Kadalika Imaam Nawawi, qaala alimaam Nawawi almutawafa sanata 76 و600. Saasaa loo akhriya. Fadal.
في مقدمة الأربعين. ولكن يغني عنه قوله صلى الله عليه وسلم: نضر الله امرأ سمع منا حديثا فحفظه حتى يبلغه، فرب حامل فقه إلى من هو أفقه منه، ورب حامل فقه ليس بفقيه. وهذه الأحاديث مدارها على العبادة.
Nacam, nacam. Waxa uu halkaa sheegay maqtaca, wuxuu ku sheegay, wuxuu ku yidhi si aynu uga faa'iidaysanno maalmahan fadligeeda oo aynu uga qaniimaysanno, waxaan u kicitimay ama aan go'aansaday oo aan doonay u qasdiyey inaan ururiyo 40 axaadiis, cadad axaadiistii fadliga bishaa ku soo aroortay, cadad axaadiisa oo ku saabsan 10-kaa cisho fadligooda iyo acmaasha saalixee ay mudan tahay ama tahay in la qabto, ay mudan tahay ama tahay in la qabto, ama siyaam ha noqoto, ama sadaqa ha noqoto, ama dikri iyo takbiir ha noqoto. Cadadkaana 40 baan ka dhigay buuhi, anigoo ku dayanaya ahlulcilmigii kutubta arbaciiniyaadka alifay ee uu ka mid yahay kuma Imaamu Nawawi, waa mashhuur. Aimo kale oo badan oo kutub alarbaciin lahayna way jirtaa, marar horena waa tilmaanay. Hase yeeshee umaan samayn buu ku yihi sidaasi ictimaad aan ictimaadayo xadiiska ku soo arooray fadliga 40-ka xadiis ciddii ururisa, xadiiska fadliga u sheegaya ee saa ku soo arooray maan anoo ictimaadaya 40 ugama dhigin. Sababta xadiiska warkaa ku soo arooray waa daciif biitifaaqi ahli ilcilm, siduu Imaamu Nawawi muqadimada ku sheegay. Waxaana runtii xadiiskaas inagaga filan xadiiska nebigu yihi sala allahu alayh wasalama: nadara allahu imra'an samica mina xadiidan faxafidahu xata yubaligahu, faruba xaamili fiqhin ila man huwa afqahu minhu, waruba xaamili fiqhin laysa bifaqiih. Waa u iman doonaa macnihiisa. Wa hadihi alaxaadiis madaaruha cala alcibaada. Maashi.
قال حفظه الله: وهذه الأحاديث مدارها على العبادة وتحقيق العبودية لله رب العالمين. والعبادة هي عنوان شرف المؤمن، وكلما كان العبد أكثر تحقيقا لها كان ذلك أكمل في حقه وشرفه ومنزلته. فالعبودية هي التي شمر من أجلها المشمرون وجد في طلبها العاملون بالله حقيقة. والإنسان لا تسمى نفسه ولا لا تسمو نفسه ولا ترقي منزلته بمجرد أمور يحفظها،
Laa tasmu nafsuhu walaa tartaqi mansilatuhu.
ولا ترتقي منزلته بمجرد أمور يحفظها هنا ولا كتب يدرسها هناك، ما لم يعقب ذلك بالعمل والامتثال. ولو نفع العلم بلا عمل لما دم الله ولو نفع العلم بلا عمل لما دم الله اليهود الأحبار. وأسأل الله أن يجعلني وإياك أيها القارئ ممن تشمله دعوة النبي صلى الله عليه وسلم تلك، ونسأله التوفيق والقبول، وأن يجعل أعمالنا خالصة لوجهه موجبة لرضوانه نافعا لعباده، إنه ولي ذلك والقادر عليه.
Waxa uu Doctor Maxamed sheegay xafidahu llah in axaadiistan halkan ku qoran taqriiban ay tahay taqriiban 40-ka ahi inay ku wareegeyso cibaadada iyo taxqiiq alcubuudiyati waltawxiidi lilahi caza wajal, in Ilaahi jala wacala addoommo dhaba oo ay dadku u noqdaan oo ay Rabbi jala wacalaa u hoggaansamaan, addoonnimadooduna ay muuqato. Cibaadaduna waxa weeyaan buu kuuhi waa cunwaanu sharafi lmu'min. Hadihi alkalima ayuha alikhwa waa cunwaan, cunwaan bidami alcayn. Maxaynu inagu akrinaa? Cinwaan. Waalcibaadatu hiya cunwaanu sharafi lmu'min.
Wakulama kana alcabdu akara taxqiiqan laha kana dalika akmala fii xaqi. Qofka mu'minkahina wuxuu sharaf ku leeyahay qofka bini aadamkaa dhammaantii, wuxuu sharaf ku leeyahay inuu Ilaahay caabudo. Muminka keliya maaha, sharafu lcabdi fii umuurihi kuliha wa fii cibaadat illahi caza wajal wa cubuudiyatihi wa taxqiiq alcubuudiyati lahu caza wajal. Mar kastoo addoonku Ilaahay uu ku xidhan yahay, cibaadadana uu taxqiijiyana, waxa weeyaan mansiladiisa Ilahay jala wacala agtiisa uu ku leeyahay way ka saraynaysaa addoommada aan Ilahay caabudin. Walihaada Ilahay jala wacala addoommadiisa waa kala fadilay, soo ma? Maxaa lagu kala fadilay? Ma qabiil? Ma midab? Ya ma reer? Ma wadan? Maya, waxaa lagu kala fadilay maxay? Alla ka cabsi iyo intuu qof walba xaqiijiyo cubuudiyatahu lilahi caza wajal, ee ay weliba cubuudiyadaysaasi ku dhisan tahay cilmi naafica, cilmi saxiixa iyo camal saalixa ay ku dhisan tahay. Waay, falcubuudiyatu hiya alatii shamara ilayha almushamiruun, ciddii maaragtay dadaashay waa waxay u hubgurteen. Almushamiruun waxa weeye waa nimankii guntiga dhisha ka dhigtay ee rabbigoodu inay addoommo u noqdaan waxa weeyaan u dhila dhaansaday, waatay ku dadaaleen ee dadka alla ku xidhane addoommada Ilaah yahay ay waxa weeyaan dadaalka ku bixiyeen. Qofkuna buu ku yidhi laa tasmu nafsuhu walaa tartaqi mansilatuhu, naftiisu yani waxa weeyaan kor u kici mayso, sharafna yeelan mayso, ya mansilo caaliyana gaari mayso, ya ku gaari mayso inuu ashyaada qaarkeed xifdiyo keliya ama kutubta qaarkeed uu iibsado oo uu cilmiga un ku mashquulo isagoon camal ku darin, isagoon camal ku darin. Haddii aan arrintaa camal raacin, naftu kuma taskiyoobayso oo kuma hagaagayso, kuma toosayso in qofku wuxuunuu dhigto ama kutubu iibsado, urursado, ama uu xalaqaadkii cilmiga un fadhiisto haddaanu camal ku darin. Maa lam yacqub dalika bilcamali walimtithaal. Haddii cilmi bilaa camali uu cid anfici lahaana, dee alaxbaaru yahuud buu anfici lahaa, soo ma? Saasuu kuli sheegu. Yani wuxuu ku leeyahay cilmigii waa inaad camal ku darto. Sidaa awgeed saynu cilmigii camal ugu darno ayaynu isxasuusinaynaa maalmaha soo socda ee foodda inagu haya inaynu fadligoodii ogaano iyo acmaasha ay tahay inaynu qabanno si aynu ugu dadaalno. Culimadu waxay idhahdeen alqiraa'atu cala almashaayikh, culimada in cilmiga lagu dul akhriyo waxaa laga faa'iidaa ardayga inuu carabkiisu tooso, ko in wixii ka qaldama alfaadii loo saxo, laba inuu isaga laftiisii cilmigii akhrintiisii iyo dhigidiisii dhigashadiisii uu ka qayb galo. Soo ma aragti? Ya asalkay leeda waa maxay? Alcardu asluhaa waa maxay? Cardiga maxaa u asala? Qofku sheekha uu ku dul akhriyo isagu darsigii. Alqur'aan kayf? Nabigeena alayh salatu slam yaa ku dul akhriyey? Cabdullahi bn Mascuud. Ya iqra calaya, aqra'u calayka wacalayka unzil. Waay, nacam, fadal fadlu man nashara xadiid الnabiy sal alla alay sl bayna annaas.
قال حفظه الله: فضل من نشر حديث النبي صلى الله عليه وسلم بين الناس. عن زيد بن ثابت قال: سمعت عن زيد بن ثابت رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: نظر الله امرأ سمع منا حديثا فحفظه حتى يبلغه، فرب حامل فقه إلى من هو أفقه منه، ورب حامل فقه ليس بفقيه. أخرجه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن. وجوب إخلاص القول والعمل لله تعالى. عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة يتزوجها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أخرجه البخاري ومسلم. الاستعداد للأيام الفاضلة بالتوبة والاستغفار.
Waxa uu Ku bilaabay axaadiis dhowra oo gogoldhig ka dhigay ayuu ku bilaabay. Ku dar labada ka dambeeyana.
عن الأغر المزني رضي الله عنه، وكان من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، يحدث ابن عمر أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول: يا أيها الناس، توبوا إلى ربكم، فإني أتوب إليه في اليوم 100 مرة. رواه النسائي. فضل العبادة في زمن الفتنة، وأن لها ثواب الهجرة إلى الرسول صلى الله عليه وسلم. عن معقل بن يسار رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: العبادة في الهرج كهجرة إلي. رواه مسلم.
Baaraka allahu fiik, sadadaka allahu ya alakh Maxamed Nageeye. Waxa uu ku bilaabay kitaabka axaadiis dhowra oo gogoldhig uga dhigay oo runtii munaasabaad aada u qiimo badan la leh. Waxa uu doonay inuu jamciyo ee axaadiisa. Xadiiska koobaad waxa uu cinwaan uga dhigay fadlu man nashara xadiida الnabiyi sala allahu alayh wasalama bayna annaas. Fadliguu leeyahay qofka nashriya xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam, dadka gaadhsiiya ee sunnadii nebiga sal la sl dadka ku dhex nashrinaya fadligu leeyahay. Zayd ibnu Thaabit radia allahu canhu waxa uu sheegay xadiis uu wariyey, xadiiskaas oo muqadimadana ku soo tilmaamay. Xadiiskaasi waa xadiis ahlulcilmigu tilmaameen inuu mutawaatir iyo saxaabo badani wariyeen. Nebigu wuxuu leeyahy: nadara allahu miraan samica mina xadiidan. Nadara allahu miraan, Ilaahay wejigiisa ha nuuro oo widhwidh iyo nadaaro iyo bishaaro iyo qurux ha ka ifiyo. Imra'an, addoon oo samica mina xadiidan, naga maqlay xadiis, faxafidahu, xifdiyey, xataa yubaligahu, ilaa uu xadiiskii gaadhsiiyo. Ya riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo aroortay faxafidahu xataa yubaligahu kamaa samic, ilaa iyo intuu xifdiyey, markuu xifdiyey deedna sidii uu xifdiyeyna u gudbiyey. Nebigu wuxuu uhi: faruba xaamili fiqhin, badanaa inta mid fiqi xambaarsan, ilaa man huwa afqahu minhu, oo gaadhsiinaya ilaa man huwa. Faruba xaamili fiqhin, badanaa mid fiqi sida oo qaadaya oo gaadhsiinaya ilaa man huwa afqahu minhu, mid isaga uga fiqi badan. Waruba xaamili fiqhin laysa bifiqihi, badanaa inta qof xambaarsan cilmi aada u qiimo badan oo aan isagu laakiin faqiihaynoo fahansanayn. Xadiiskan Abu Daawuud iyo Tirmidi ayaa wariyey. Waxa weeyaan waxaanay culimadu tilmaameen inuu xadiis xasana yahay. Saxaabo badanoo saxaabada rasulka sala allahu alayh wasalam ka mid ahna xadiiskan warisay. Jamac heer yani waxa weeyaan qaliil ayaa xadiiskan wariyay, ilaa culimadu tilmaameen inuu mutawatir yahay. Xadiiskan rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam wuxuu Ilaahay u baryey, wa dacwatuhu calayhi salaatu wasalaam eesh mustajaaba. Wuxuu Ilaahay u baryey nabigeenu calayhi salaatu wasalaam cid kasta oo diintiisii iyo sharcigii Alle uu ku soo dejiyey, ama qur-aan ha ahaato ama xadiis ha ahaato, gaar ahaan xadiiskiisii dadka gaadhsiinaysa oo xifdinaysa, intay xifdiday oo baratay oo weelaysay, sidii ay u xifdiday u gaadhsiisay dadkii, inuu Ilaahay ugu abaalgudayo nadaarat alwajhi wa bishaarat alkhayr. Waxa weeyaan in uu wejigiisu wirwiro iyo suruur iyo farxad inay ka muuqato. Walihada culimadu waxay dhaheen muxadisiinta xadiiska nebiga sala allahu alay waslam ku mashquulsan, laa tazaalu taraa tilka anadaaratu fii wujuuhihim, ka suuli maysid inaad ku aragtid wirwirkaa wujuuhdooda inaad ku aragtid iyo waxa weeyaan quruxdaas inaad ku aragtid. Rasuulkeenu sala allahu alayh wasalama waxa uu tilmaamay qofka xadiiskiisii xambaaray ee isaga oo fiqigiisii iyo macnihiisii garanaya oo cilmigiisii u daadegay dadkii gaadhsiinaya, iyo ka cilmigii iyo sunnadii xambaaray isaga oo isagu alfaadeedii iyo waxa weeyaan sidii nebiga looga soo wariyey keliya haya, laakiin aan macnaheedii fahansanayn, haddana dadkii gaadhsiinaya, labaduba inay ajar leeyihin buu sheegay nebigu alay slam, oo nadaarada ku jira. Waxaa kaloo xadiisku uu caddaynaya in cilmiga Fiqiga laga istimbaado, axkaamta iyo istimbaadka iyo fahamka la fahmayo in lagu kala duwan yahay. Oo qof baa laga yaabaa aayad qur'aana dee inuu axkaam maxduuda ka soo saaro, baynamaa laga yaabaa mid kale inuu ka soo saaro kontomeeye masalo. Waxaa laga yaabaa caalim baa laga yaabaa xadiis keliya inuu 100 masale ka soo saaro, caalimna waxaa laga yaabaa xadiis keliya inuu 20 masale ka soo saaro, midna waxaa laga yaabaa ka yar inuu ka soo saaro. Marka fiqigu waa arsaaq Ilahay qaybiyo. Qofkii markaa faqiiha ku ahaa wixii uu xambaaray ee sunno ahaa ee dadka gaadhsiinayay, iyo kii alfaadeedii intuu xambaaray xifdiyey ee iyadiioo keliya dadkii gaadhsiiyey, labaduba ajarkaa way leeyihin. Waa xadiis cadiima, xadiista nabigana sala allahu alayh wasalama ka mida ee tilmaamaysa in dadka la gaadhsiiyo cilmiga oo dadka lagu dhex nashriyaa fadligay leedahay. Wa min alcilmi aladii yajibu nashruh, oo uu qofku ajar ka helayana maxaa ka mid a? Dee inaad nashriso maalmaha fadliga badan ee khayrka badan ajarkay leeyihiin. Maaragta ajarkay leeyihiin. Xadiiska labaad waa xadiis Cumar Khadaab, xadiis macruufa, xadiisu inama acmaalu biniyaat, waa xadiis macruufa, waana awal xadiisin fi eesh fi eesh fi saxiixi Imaam Albukhaari. Niman baan maqlay fi saxiix Muslim, la, saxiix Muslim isagu kuma horay. Wa awalu xadiisin fi saxiix Imaam Albukhaari. A'imo badan baana kutubtooda xadiiskan ku bilaabay. Leesh? Aalibulcilmi, ahlulcilmi waxay ku baraarujinayaan cilmiga aad baranayso alla dartii u baro, saxiixi niya uma atlib ilcilm, niyada tasxiixi, dabeedna cilmiga doon, dabeedna cilmigii doon. Waayo cilmiga haddaanad niyo saxiixa oo saalixa ula imanin dee ku anfici maayo. Ha, markaas yaani niyadu kaa xumaanine, waxaad ku dadaashaa in dalabkaad cilmiga dalbinayso, akhrintaad akhrinayso, dhigashadaad dhiganayso, raacashadaad raacanayso, nashrintaad nashrinayso, dhammaanteed Ilaahay jala wacalaa ugu dhowow, dhammaanteed Ilahay jala wacalaa ugu dhowow. Waa kaa nebigu sheegay sal alla sl qof waliba inuu helayo wixii uu niyooday. Ee nebigu sheegay sala allahu calayh wasalama qofka hijiradii, miaal buu nebigu soo qaatay, hijrat lmustafa sala allahu alayh, in qofku hijroodo oo wakhtigu nebiganu noolaa uu ka hijroodo dhulkii uu deganaa u hijroodo magaaladii uu nebigu u hijrooday calayhi salaatu wasalaam ee uu joogay Madiine ahayd, Madiinat lhijra, inuu hijroodo, in dadka qaarna ajar ka heleen, qaarna aanay ajar ka helin, iyagoo labaduba ficilka ay wada sameeyeen ay tahay hijro. Sabab maxaa kala geeyey? Waxaa kala geysay niyada, sooma? Oo ninkii alla dartii u hijrooday ee firaaran bidiinihi u hijrooday ee waxa weeyaan itibaacan lisunati nabiyihi u hijrooday ee lixaaqan binabiyi sala allahu alayh wasalam wa nusratan lahu u hijrooday, ninkaasi dee fa hijratu ila Allahi wa rasuulihi buu nebigu sala allah alay wasalam, sooma? Ninkii isagu u hijrooday ee is yidhi wallahi halkaa dumar qurqurux badan oo ansaar iyo ansaara lagu sheegay iyo qolooyin kale oo magaranaysa hantiilayaalo xoogaa hayste halkaa xoogaa magaranaysa ka soo fara qabso, ninkii sidaa is yidhi dee isaguna nebigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalama lidunya yusiibuha mura, ama hanti soo doontay ama guur iyo dumar soo gabadh soo doontay, wixii uu soo doontay buu leeyahay buu nabigu alayh isalaatu wasalam. Fa hijratu ilaa maa haajara ilayh. Saa awgeed ba ahlulcilmigu waxay odhan jireen xadiiskan waa inuu qof wal oo cilmi ka hadlaya ama cilmi qoraya waa inuu kitaabkiisa ku bilaabo. Abwaabta cilmigoo dhanna waa galaa xadiiskani. Ahay waay. Marka muxuu kugu yidhi jaamicu hadihi arisaala? Wuxuu kugu yihi wujuubu ikhlaasi alqowli walcamali lilahi tacaala. Waa waajib inaad Ilaahay camalka waxa weeyaan u baraxtirto. Xadiiska saddexaad waxaa ciwaankiisu yahay alisticdaadu lilayaami alfaadila bitowbati walistikfaar. Awqaadda Ilaahay agtiisa ku sheegan ee fadliga badan leh ee waxa weeyaan ay ka mid tahay ayaamu cashri Dilxija, 10-ka cisho ee Dilxija ay ka mid yihiin ugu horreeya, ay ka mid yihiin Ramadaan, ay ka mid tahay maalan, ay ka mid tahay ashhurulxurum, waxa weeyaan awqaadda fadliga badan leh marka aad qaabilayso ee aad waxa weeyaan ay kugu soo socoto ee aad rabto inaad ka faa'iidaysato, waa inaad ku qaabisho bitowbati walistikfaar, inaad towbadda ku dadaasho, Ilaahay u noqoto, dembigaagii o dhan ka toobad keento, Rabbigaa isu dhuldhigto, aad isa sii xasho oo adiga oo Alla u toobad keenay oo dunuubtii meel iska dhigay camal saalixa dabadeedna aad gasho oo maalmaha aad ka faa'iidaysato.
Hala tegin maalmaha iyo awqaadda fadliga badan markaad doonaysa inaad ka faa'idaysto adoo dunuubtaadii sita, waxa weeyaan oo iska xambaarsan. Waxaa ka fiican inaad toobad ka horreysiiso iyo istikfaar, iyadoo toobadu mar walba ay maxay tahay? Waajib ay tahay. Sidaa awgeed taasina waa maxay? Waa ishaaro. Qof walaba naftaada sii cun. Ha dhiilka marka lagu shubayo soo caanaha dhiil la lulayana maydin arag idinku baraa bulshada waxaa iyo wixii loo isticmaala garanaysaa. Marka dhiil la culaayo lagu shubanaayo caano waa la culaa, waxa weeyaan waa la nadiifiya, waa la waxa weeyaan hagaajiya, waa la udgiya. Dama aragta hahi. Waxa uu xadiiska saddexaad waxaa wariyey saxaabiga la yidhaha Alaqar Almuzani. Alaqar Almuzani waa saxaabi saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalama ka mid ah, wa kana min asxaabi الnabiy sala allahu alayh wasalam. Yuxadiu wuxuu ka warramaya Ibnu Cumar, Cabdillahi bni Cumar buu wuxuu ka warinaya anahu Cabdillahi bni Cumar samica inuu maqlay nabiya sala allahu alayh wasalama, nebigoo yaquulu la: ya ayuha annaasu tuubuu ilaa rabbikum, dadow rabbigiinuu toobad keena. Nebi Maxamed baa saaray: ayuha annaas tuubuu ilaa rabbikum, fa inii anigu atuubu ilayhi, ilahay waxaan u toobad keenaa, fi lyowmi, maalintii waxaan ilaahay u noqdaay u toobad keenaa maalintii keliya, maalin walba, miata maratin, 100 jeer. Nabiyulaahi Maxamed baa wuxuu leeyahay: waar dadow ilaahay u toobad keena, war ilaahay u noqda, war ilaahay ka baqa, war rabbi ka xishooda, war dembigiinni aad gasheen rabbi waxa weeyaan dembi dhaaf ka weydiista. Anigu maalintii 100 jeer baan toobad keenay, nabigu leeyahay alayh salatu wasalam. Hada nabiyullahi Maxamed waqad gafara allahu lahu ma taqadama min dembi wama taakhar, wahuwa sayidu waladi aadam, wahuwa afdal lkhalqi, wahuwa xabiib llahi caza wajal. Ya ayaa sidaa leh, famaa baaluka bigayrihi? Hahi, xadiiskan waxa uu yidhi waxa weeyaan akhuuna Doctor Maxamed rawahu Nasaa-i. Imaam Nasaa-i xadiiskan wuxuu ku wariyey fi lkubra. Imaam Nasaa-i xadiiskan wuxuu ku wariyey fi lkubra. Caadatu almuxadisiina raximahum llah waxay ku dureertay in marka ay inay kala duwaan hadday ilaaqaan Nasaa-i baa xadiiska wariyey, hadday ilaaqaan xaggee ku dhacaysa? Sunanu asuqra. Hadday u jeedaan Nasaa-i baa wariyey xadiiskana, waxa ay oo fi lkubra buu ku wariyey way qeydaan. Ya rawaahu Nasaa'iyu fi lkubra, sida badan way qeydaan, laakiin waa jiraa bacdu ahlilcilmi oo waqtiyada qaarkood waxa weeyaan ilaaqa isticmaala way jiraan. Sidaa awgeed rawaahu Nasaa'i fi lkubra waxa weeyaan waa inaad ku qaydato si aanad hadhowto haddaad dee kitaabka Sunan Suqraa ka weydo aanad isu odhanin hadalkaas waa qalad. Taas waa mid. Ta labaad, xadiiskan min ariiqi Alaqar Almuzani wa bihada lafdi aladi dakarahu akhuuna Doctor Maxamed, lafdiga uu xadiiskaa ku maaratay uu kaga soo maaratay naqliye Nasaa-i laftiisa waxaa ku wariyey bihada lafdi Imaam Muslim raximah llah, Imaam Muslim raximah llah fi saxiix. Marka sida awlaay waxa weeyaan in la yidhaahdo akhrajahu Imaam Muslim fi saxiixi. Nasaa-i marka amaha lagu daro ama yaan lagu darin, maadaamuu Muslim xadiisku ku yaallo, waxaa fiican in Muslim la sheego ayaa ka awleysan in la sheego maxay? In la sheego Nasaa-i. Laakina waxaa laga yaabaa akhuuna Sheekh Maxamed inuu saa u sameeyey lixikmatin aw licudrin yacrifuhu waxa weeyaan huwa, jazaahu allahu khayran. Nacam, weliba waxaad ogaanaysa inuu yahay dee nin mutakhasisa oo takhasuskiisu yahay maxay? Xadiid. Jazakum allahu khayran. Xadiiska uu xadiiskaa ku saddexeeyey xafidahu llah waxa weeyaan xadiis ku saabsan cibaadada Ilaahay la caabudo waktiga dadku cibaadada ay ka mashquulaan, ay fitanka iyo waxa weeyaan hadalka kiisa aan meel marka ahayn ay ku mashquulaan, iyo harjiga iyo dagaalada ay ku mashquulaan, adduunye ay raacaan, awqaat lghafla, qofka Ilaahay caabuday cibaadada uu la yimi inay fadli badan leedahay kana fadli badan tahay cibaado waktiga dadku ay dee cibaadadii wada samaynayaan lala sameeya ay ka fadli badan tahay. Markaasuu wuxuu sheegay inuu wariyey saxaabiga la dhaha Macqil ibnu Yasaar. Macqil ibnu Yasaar. Shuuf, muxadisiintu waxay ku dadaalaan dabtu asmaa'i ruwaat. Alagar Almuzani, Macqil ibnu Yasaar, hadhow ha odhanin Mucqil iyo maxay Iyo Micqil toona, Macqil ibnu Yasaar. Walihada waa la dabdi, saasaa dabdiga saxde isamkaa loogu dhawaaqayo. Macqil ibnu Yasaar waxa uu wariyey inuu nebigu yihi sala allahu alayh wasalama: alcibaadatu fi lharji ka hijratin ilay. Cibaadada Ilaahay la caabudo fii awqaati alfitna wa awqaati ikhtilaati alumuur, awqaadda ay umuurtu isku dhex darsanto, ay dadka arrinku ka qasmo, awqaadda fitanka iyo harjiga iyo dagaaladu jiraan, awqaadda waxa weeyaan dadku ay khaflo intay galaan adduunyada iyo fitankeeda kala duduwane anwaacda ku mashquulaan, cibaadada wakhtigaa la sameeyaa waxay xagga ajar ahaan la mid tahay buu nebigu ka hijratin ilaya, nin aniga oo nool mee magaaladeydii daaru hijran joogay ii soo hijrooday oo iigu yimi ayuu ka dhigay bu nabig alay slat xagga thawaabka. Taasay laha thawaabta. So wax weyn maaha, waa wax weyn. Leesh? Walihada culimadu waxay dhahdeen waxyaabay cibaadadu ku kala fadli badata waxaa ka mid ah inuu addoon addoommada Ilaahay ka mid a cibaadada Ilaahay u go'o fii waqtin gafala canhu akharu nnaas, waqti badankoodu ay cibaadadii ka qaafil noqdeen oo fitan ku mashquuleen. Cibaadadaas awqaat lghafla uu qofku ma samaynayo uu samaynaya waxay ka fadli badan tahay cibaado fadli badan oo waqti dadku ay samaynayaan uu la samaynayo. Cala sabiili mithaal, Ramadaanta dadku sooma wada sooma ya waa la wada soomaa, masaajidadii waa la wada camire, waa kaas. Soonkaa Ramadaantu waa fariido. Isagoo fariido ah, addoonka soon sunno ah waktigay dadku soonkiiba ka tegeen isagu sooma, ajar weyn buu ka helaya oo cadiima, ajar weyn oo cadiima ayuu ka helaya. Waxay culimadu yidhahdeen waxyaabahay cibaadadaas fadliga u yeelatay waxaa ka mid ah waa cibaado qarsoon oo dee dadkii o dhan waa ghaafiliin. Walihaada bay salaatu duxa nebigu uu sheegay inay salaatu lawaabiin tahay, soo ma? Lianna hada alcabd wuxuu salaatu duxa tukanaya waqti dadku macaashka adduunka caydhanaya, ay adduunyo u go-een, ay adduunyo u go-een. Waayo alcibaadatu fi lharji. Alharji waa maxay? Cinda alfitan, cinda wuquuci alfitan, cinda kasrati aliqtitaal bayna almuslimiin, cinda ikhtilaati alumuuri bacdiha bibacd, waqtigaas ka hijratin ilaya bu nabig alayh isalaatu wasalaam. Macqil ibnu Yasaar, Macqil ibnu Yasaar Almuzani Albasri baa la dhaha. Abu Cali buu saxaabigana caan ku yihi, radia allahu canhu wa ardaa. Saxaabigan wuxuu ka mid yahay, waa saxaabadan mashhuurka ahayn, saasaan u sheegay. Wuxuu ka mid yahay waa min ahli baycati Ridwan. Baycat Ridwan soo garmaysa? Saw bayca aad u qiimo badan oo fadli badan maahayn? Baycatu Ridwan xaggee ka dhacday? Haya jamaca, ayna xasalat baycatu Ridwan? Xaggee ka dhacday? Haye, baycatu Ridwan waa baycadii lagu galay Xudaybiya, manasa ahayn ya haye. Waay, saxaabigani min ahli baycati Ridwan buu ka mid yahay. Laqad radia allahu can lmuuminiina id yubaayicuunaka taxta shajara facalima ma fii quluubihim faanzla sakiinata calayhim waahaabahum fatxan qariib. Ibnu Sacad waxa uu yidhi: laa naclamu fi asaxaabati man yukana abaa Caliyin siwaahu. Ma ogin saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalama saxaabi kunyadiisu Abu Cali ay tahay, Abu Cali oo aan saxaabiga ahayn Macqil ibnu Yasaar. Macqil ibnu, shuuf ya sheekh, niman muxadisiin la niman ciyaaraya maaha. Heer bay marayaan ay yidhaahdaan hebeloo keliya kunyadaa leh. Hadhow mid miskiin oo iska soo toosay imanaya soo odhanaya halkaa wadaadka muxadiska waa ku qaldama. Marka saxaabada rasuulka sal allah alay wasalam Abu Cali saxaabigaasoo keliya la odhan jiray. Cumar Alkhadaab saxaabigan wuxuu uga dhigay barasaab magaalada la yidhaahdo Basra. Dabadeedna nahri buu ka sameeyey, tog weyn buu ka sameeyey. Waxaa loo bixiyey Nahru Macqil. Waa nahrigay mahmahda ku soo baxday caankahay: ida jaa nahrullaahi batala nahru Macqil. Tuwufiya fi aakhiri khilaafati Mucaawiyata radia allahu tacala canhu. Fadal ya nagiy, xafidaka Allah. Istixbaab lijtihaad.
قال حفظه الله: استحباب الاجتهاد في أنواع الطاعات في أيام العشر من ذي الحجة. عن أبي عثمان الهندي رضي النهدي، عن أبي عثمان النهدي رضي الله عنه قال: كانوا يعظمون ثلاث عشرات، العشر الأول من المحرم، والعشر الأول من ذي الحجة، والعشر الأواخر من رمضان. أخرجه المروزي في قيام رمضان. عن ابن عباس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: ما العمل في أيام أفضل منها في هذه؟ قالوا: ولا الجهاد. قال: ولا الجهاد إلا رجل خرج يخاطر بنفسه وماله فلم يرجع بشيء. أخرجه البخاري. فضل ذكر الله تعالى عامة ويتأكد في عشر ذي الحجة. عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه مثل الحي والميت. أخرجه البخاري ومسلم. الحج في أعمال عشر ذي الحجة. عن ابن عمر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان. أخرجه البخاري ومسلم. فضل الحج والعمرة. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: من حج لله فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه. أخرجه البخاري. كيوم ولدته أمه. أخرجه البخاري ومسلم. وفي لفظ آخر لمسلم: من أتى هذا البيت فلم يرفث ولم يفسق رجع كما ولدته أمه. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. أخرجه البخاري ومسلم. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل أي العمل أفضل؟ فقال: إيمان بالله ورسوله. قيل: ثم ماذا؟ قال: الجهاد في سبيل الله. قيل: ثم ماذا؟ قال: حج مبرور. أخرجه البخاري ومسلم.
Naam, naam, baaraka allahu fiik. Waxaa maaragtay markii uu muqadimadii aadka u qiimaha badnayd sheegay kadib, waxa uu sheegay ama uu ka bilaabay inay maalmahan mustaxab tahay in taacaadka noocyadooda kala duwan, acmaasha saalix o dhan lagu dadaalo. Ayuha alikhwa, waxaynu tilmaamaynaa bishii dhamaa bisha maanta maanta ama berri dhammaanaysa ee Dilqicde la yidhahdo iyo bisha maalmaha fadliga badan ee acmaasha khayr, acmaasha aadka la isugu boorinayo waxa weeye ay ku jiraan labadaa bilood iyo bisha ku xigta ee sanadka ugu horeysa Muxaram. Saddex bilood isku xiga halkaa ma haysa: Dilqicda, Dilxija iyo Muxaram, iyo bish shahrullahi Rajab oo bisha misaada. Ha, Rajab waa misaad toddobaad, soo ma? Afartaa bilood waxaa la isku yidhaha alashhur alxurum. Maxaa la isku yidhahdaa? Alashhur alxurum. Waa afar bilood oo Ilaahay agtiisa xurmad weyn ku leh oo cadiima, oo maalmaha Ilaahay agtiisa jaliilka ee qiimaha leh ka mid ah. Maalmaha qofka muslimka ahi cibaadada uu sameeyaa ay ka fadli badan tahay cibaadadaas oo uu sameeyey maalmo kale. Marka Abi Cuthmaan Annahdi waxau yidhi, Abu Cuthmaan Annahdi waa taabiciyun kabiir oo min kibaari ataabiciina wa culamaa'ihim ka mida. Waxaa magaciisa waa imaamun xuja. Waxaa magaciisa la Cabdiraxmaan ibnu Mul. Waxaa la yidhaha waa mukhadramun mucamar. Mukhadramun mucamar. Mukhadramka ayaa la yidhaha raggii mustalaxa dhigtay maya. Mukhadramka waxa la yidhaha ninka jaahiliyadiina soo gaadhay, islaamkana soo gaadhay, mukhadram baa la yidhaha, soo ma? Laakiin aan nebiga waqtigiisi uu soo gaadhay, lakiin nebiga muu arag calayhi isalaatu wasalaam. Marka ninkani waa mukhadramun mucamar, 130 sanuun ayuu gaadhay, 130 sana isagaa laga sheegay inuu yihi 130 baan magaranaysa ayaan cagcagaynaya ama gaadhay. Waxa weeyaan Abu Cuthmaan Annahdi ayuu caan ku yahay. Khilaafatu Cumarna yani waxa waxay culimadu waa mukhadramun mucamar adraka alislaama waljaahiliya. Fii khilaafati Cumarna waxa weeyaan qazawaad badan ayuu ka qayb qaatay, meelo badan iyo macaarig badan oo muslimiin iyo gaali isku muteenna waa ka qayb galay, sida Yarmuuk Iyo kuwo lamid ah, Cali bnu Madini, Abu Zurca iyo aimo badan oo kale waxay sheegeen inuu yahay iqo. Wa kana min saadaati alculamaa alcaamiliin, culimada caamiliinta ee cilmiga ku camal fala ayuu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi Xumayd Tawiil baa ka wariye: balagtu 130 sana, balagtu 130 sanatan. Waay, caalim aad u cibaado badan, aad aad u cibaado badan ayuu ahaa. Wuxuu Abu Xaatim Ar-Raazi yihi: kaana iqatan wa kaana cariifa qowmi. Wuxuu ahaa qoomkii iyo rotolkii, isaga ayaa wuxuu ahaa suldaan hay ama nabadoon ama caaqil harma garata. Waay, Abu Cuthmaan Annahdi wuxuu yihi: kaanuu waxay ahaayeen ayo. Maxaynu Abu Cuthmaan Annahdi u sheegnay? Waa si aynuu fahanno kaanuu iyo u jeeda. Kaanuu waxay ahaayeen saxaabadii Rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo culimadii iyo aimadii aanu soo gaadhnay yucadimuuna alaaa casharaatin, saddex tobnaad bay weyneyn jireen. Alcashru aluwal min almuxaram, bisha Muxaram 10-ka ugu horreeya aad bay u weyneyn jireen, iyadoo dhammaanteed bil xurmole ah. Leesh? Dee waxaa ku jirta maalmo xurmo badan ayaa ku jira. Maxaa ka mid a maalmahaas? Ha, Cashuura, soo ma? Iyo maalinta ka horeysa nebigu uri halas. Waalcashru luwal min Dilxija, iyo 10-ka Dilxija ugu horreeya oo dee beyt xajkiiyo arkaanulislaamaa la gudanaya, maalmo aada u fadli badan oo maalmaha ka sheegana waa ku jiraan. Ha, ay Carafi ka mid tahay oo yowm naxri ka mid tahay oo ayaam tashriiq ka mid yihiin. Waalcashru alawaakhiru min Ramadaan, 10-ka Ramadaan ugu dambeeyana way weyneyn jireen. Akhrajahu Almarwasiyu fi qiyaami lleyl. Marwasi iyo keyrkiiba aharkan way soo saareen. Aharkanna isnaadkiisa ahlulcilmiga qaarkood waxay dhaheen sanaduhu saxiix, sanaduhu saxiix. Waay, Cabdillah, markaa halkaa maxaad ka qaadatay? In selafku maalmahaasi aada u weyneyn jireen. Nimanka ahlu khayrka ahaa, khayrka ku sheeganaa, quruntii mufadalkeyd soo gaadhay, iyagu waxa weeya nebigooda calayhi salaatu wasalaam oo diintii dhigayo, arkaya, shaahiday, ayaa kaanuu yucadimuun hadihi alayaam, maalmahaasay weyneyn jireen, xurmo gaaray u yeeli jireen. Cabdillahi bn Cabaas bn Cabdimuddalib waa ibnu cami Rasuuli llahi sala allah alay wasalam, soo ma? Nebi Maxamed sala allah alayh wasalama in adeerkii wey. Yaa dhalay? Adeerkii Cabaas ibn Cabdimuddalib, soo ma? Adeerkii Cabaas ibn Cabdimuddalib ayaa dhalay. Waxa uu wariyey isaguna xadiiskani waa xadiiska asalka u ah fadliga maalmahan. Xadiiska maxay u ah? Asalka u ah fadliga maalmahan. Hunaa adkuru mas'ala aan iloobay oo isla muqadimadii aad sheegtay. Ahlulcilmigu raximahum ullah waxaa ka mid ah qaababkii kala duduwanaayay dadka diinta u soo gaadhsiiyeen inay maalmaha iyo cibaadaadka khaaska ah iyo wakhtiyada fadliga badan in kutub gaara laga alifo iyo musanafaad gaara oo dadku akhristaan, oo fadaaishooda meel lagu ururiyo, oo wixii ku soo arooray meel lagu ururiyo. Maalan axaadiista Ramadaanta ku soo aroortay, Leylat lqadr ku soo aroortay, waxa weeyaan ku soo aroortay maaragtay ashhur lxurum ku soo aroortay, cashru Dilxija. Walihaada aimo badan ayaa cashru Dilxija iyo sile iyo fadliga ku soo axaadiista ku soo aroortay iyo fadaaisha ku timi, dadkii saalixiinta ahaa, saxaabadii Rasuulka iyo quruntii mufadalka si ugu dadaal kutub ka alifay. Aimada waxaa ka mid ah caalimka caanka ah ee Sulaymaan ibn Axmed Aabaraani. Wuxuu leeyahay kitaabu ka alifay cashru Dilxija, kitaabkiisuna waa madbuuc. Kadalika Ibn Abidunya waxa uu leeyahay kitaabu ka alifay maxay? Fadliga cashru alawaakhir, fadliga cashru Dilxija, fadliga cashru Dilxija. Labadaa caalimba kutub bay ka alifay. Ka Ibn Abidunya mar horeynu akrinay, mar hore ayaynu akrinay oo munaasabadan oo kale aynu ku akrinay. Raggii joogay qaar baa fadhiya. Marka waa sababta aynu hadda u dooranay risaaladan baabka uu ka qoray Maxamed. Marka akhuuna Doctor Maxamed lahu uswatun bihaulaai alculama, lahu uswatun bihaulaai alculama. Ahlulcilmi kutub muwasaca ka alifay wixii baabkaa ku soo arooray oo dhanna waaba jiraanba, waaba jiraanba. Can Ibni Cabaasin can nabiyi sala allahu alay sl annahu qaala: ma alcamalu fii ayaamin, ma alcamalu, camalku muu ahaanin, fii ayaamin, maalmo gudahood la qabtaa, afdala mid ka fadli badan muu ahaanin, minhaa iyada, fii haadihi, camal la qabto oo jira oo ka fadli badan camalka maalmahan gudahooda la samaynaya ma jira buuri.
Nebigu wuxuu yidhi, sida riwaayada kale ku soo aroortay, maa min ayaamin, riwaayada kale waxay sheegaysaa maa min ayaamin, ama lafdiga kale, alcamalu afdalu wa axabu ila Allahi minha fi hadihi alayaam. Ma jiro maalmo, nebigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, ay camalka la qabtee saalixa, camalka saalixa ee Ilaahay agtiisa loogu dhowaaday qurbada ah, kitaabkii sunnada asalka kulihi maaha bidco, camalkaasi maalin la sameeyo oo daacaad la sameeyaa ma jiro oo ay daacaadka la sameeyaa ka fadli badan yihiin maalmahan. Macnuhu wuxuu dhacayaa maalmo Ilaahay cibaadaadka kala duwan iyo daacaadka kala duwan lagu caabudo ka fadli badan maalmahani ma jiro, saasuu dhacaya. Saxaabadii rasuulku sala allahu alayh wasalam waa niman soo jeeda. Waxay yidhaheen, qaaluu wala aljihaadu ya rasuul Allah, oo Nebi Maxamed, xataa jihaadkii kama fadli badna miya? Jihaad la sameeyo maalmahan maalinaan ahayn, hadalka u fiirso, leanno jihaadka maalmahan la sameeyaa fadligan buu gelayaa. De maxay u jeedaan marka? Xataa jihaadkii fadliga badani ku soo arooray ee fadaa'isha fara badani ku timi ee martabada caaliga Ilaahay dhigay, haddii la sameeyo maalmahan maalinaan ahayn, haddii jihaad la sameeyo, jihaadka maalinaan maalmahan ahayn la sameeyo maalmahan baa ka fadli badan miyaa camalka aan jihaad ahayna la sameeyo? Markaasuu nebigu wuxuu ku yuri sala allahu alayh wasalama, wala aljihaad, xataa jihaadkana iska daayo, maalin la sameeyo oo maalmahan ka fadli badani ma jirta buu nabig alayh salatu wasalaam. Nebigu wuxuu soo reebay jihaadkii hal suuro ka mida. Macnaha hadalka xadiiskani muxuu dhacaya? Macnaha xadiiskani wuxuu dhacayaa jihaadka aad samayso maalin aan cashru dilxija ahayn iyo jihaadka aad samayso maalmaha cashru dilxija aad la timaado, waxaa fadli badankee? Waxaanay labadooduba wadaagaan fadligii adiladii fadliga badnayd ee jihaadka ku soo aroortay, sooma? Laakiin haddana way kala fadli badan yihin. Walada culimada qaar baa luqus ka sameeyey, waxay yidhahdeen cibaadatun waaxida, cibaadataani mutasaawiyataani, laba cibaado ama cibaadataani min jinsin waaxid, cibaado, laba cibaado oo jinsi keliya ka mida oo isku mid ah oo qof keliyii wada qabtay oo kala fadli badan sheeg. Waa jihaad la sameeyey cashru dilxija uu qof muslimi la yimi oo uu haddana iyo isagoo kale uu la yimi fii kayri cashri dilxija, wahaakada acmaasha kalena. Nebigu hal suuruu ka soo reebay, ilaa rajulun kharaja yukhaatiru binafsi, ilaa nin mooyaane, ninkaasoo kharaja baxay yukhaatiru xaal uu khatar gelinayo binafsihi naftiisi iyo wa maalihiba, naaftiisi iyo maalkiisiba waa qaato, waxbaba kama teginba, falam yarjic bishayin, waxbaba lamuu soo noqon. Isna maalkiisii oo dhanna jihaad buu ku bixiyey, naftiisiina jihaad buu ku bixiyey oo shahaado qaatay. Ninkaas uunbaa suuradaasoo keliya ayaa camal maalma oo jihaadka ka mida ayaa camal maalmahan kamida la sameeyo ka fadli badan. Maaragtaad haddii ay dhacdo inuu qof jihaad u baxo fii sabiili illaahi caza wajal oo hantidiisii oo dhanna qaato oo uu maalin maalmahan cashru dilxijo maalin aan ahayn jihaadka u baxo oo uu dabeedna hantidiisi iyo naftiisiiba jihaadka ku tagto, ninkaasi ninka maalmahan camal samaynaya saalixa waa ka fadli badan yahay camalkiisu, sababtay waxba lamuu soo noqon. Soo marti marka xadiiskani wuxuu asal u yahay Bukhaari, akhrajahu Albukhaari baa soo saaray, aimo kaloo badanna waa warisay, alfaad kale oo waxa weyaan alfaadan la macnana waa lagu wariyey. Xadiiskaas wuxuu tilmaamaya wuxuu asal u yahay xadiiskani. Culimadu warkan qabso, culimadu mararka qaarkood waxay yidhahdaan hada alxadiisu aslun fi hada albaab, xadiiskaasi waa aslun fi hada albaab. Aan mithaal ku siiyo, marka la joogo biyaha tahaaradooda iyo tahaaro la'aantooda, culimadu waxay dhahaan axaadiista ay culimadu ku tilmaameen inuu yahay aslun fi hada albaab waxaa ka mid ah huwa ahuuru maauhu alxilu maytatuhu. Ma garata? Huwa ahuuru maauhu alxilu maytatuhu. Marka markay culimadu ku leeyihin hada alxadiis aslun fi hada albaab, macnaatu waxa weeyaan waa xadiiskaasi wuxuu tilmaamaya camal kasta oo saalix ah, noocuu doonaa ha yaraado ha badnaado, Ilaahay agtiisa camalkaasi hadduu camal mashruuca ka iyo qurbo loogu dhowaado uu diintiisa ku yahay, camalkaa haddaad maalmahan samayso ma wax ka fadli badan inuu jiro. Salaad dheh, camalkaasi lama kala qaadin inuu waajib yahay iyo inuu sunno yahay. Wa hada min raxmat illah caza wajalla bina ayuha alikhwa, naxariista Ilaahay uu inoo naxariistay ka mid tahay. Waayo haddii la odhan lahaa camalka waajibka kuma jira ka waran, in badanoo inaga sunnada may karteen sooma inay sunanka ku dadaasho. Marka camalkaasi ama faral ha noqdo ama sunno ha noqdo ama waxa weeyaan jamac midaad muujiso dadku arkayeen ha noqdo ama midaad qarisay ha noqdo, mid yar ha noqdo, mid badan ha noqdo, kole hadduu camal saalixayay maalmahaana dhexdooda aad samaysay, Waa fadli weyn oo camiimu leeyahy camalkaasi. Sadaqa ha noqdo, soon ha noqdo, xaj ha noqdo, cumro ha noqdo, waxa weeyaan dikri Ilaahay ha noqdo noocyadiisa oo dhan, dalabo cilmi ha noqdo, waxa weeyaan ha noqdo birulwaalideyn, ha noqdo kafaalatu yatiim, camal kasta oo saalix ha noqdo, qira'atu qur'aan ha noqdo, tacliim alqur'aani wa tacalumuhu ha noqdo, inaad qur-aankii khatintood ku dadaasho, wahaakada. Ma alcamalu fi ayaamin afdala minha fi hadihi? Qaluu wala ljihaadu ya rasuula Allah? Qaala wala ljihaadu ila rajulu kharaja yukhaatiru binafsi wamaalih falam yarjic bishayin. Camalkaas maalmahan la sameeyo saasuu fadliga intaa leeg ayuu leeyahay. Camalka mudan inuu lagu dadaalo waxaa ka mida Ilaahay xuskiisa, dikrigiisa, inaad noocu doonaba ha noqdo. Dikrullahi marna macno caamaa loo isticmaalayo, yani cibaadaadka o dhami soo gala, macno khaasana waa loo isticmaalayo, dikriga carabka laga yidhaahdaa, soo ma hay? Dikriga Ilaahay fadli weyn buu leeyahy. Oo dee nabigeenu waa ka yidhi sala allahu alayh wasalam, sida Abu Musa Alashcari wariyey: mathalu ladii yadkuru rabba waladii laa yadkuru rabbah mathalu alxayi walmayit. Qofka Ilaahay xusaya, qofkaan Ilaahay xusaynin, ya qofka Ilaahay xusaya iyo qofkaan Ilaahay xusaynin waxay ka dhigan yihiin qof meyda iyo qof dhintay. Hal yastawiyaan ayuha alikhwa? Laa yastawiyaan. Walihaada waa inaad dikriga Ilahay ku dadaasho, aanad dhayalsan dikriga Ilahay. Waxaa ka mid a cibaadaadka salaadaha waajibka ah, waxaa ka mid a cibaadaadka waajibka ah, waxaa ka mid a kuwa sunayaasha, waxaa ka mid a dikriga Ilaahay jala wacala, afcaasha Alla lagu caabudo, sakada bixinteeda, bir waalideynka, waxa weeyaan xajkaad xajinaysa, dikriga Ilahay bay ka mid tahay. Dikriga Ilahay waxaa ka mid a subxaana Allah walxamdu lilah, dikriga lisaaniga ah ee waxa weya qofka carabka uu ka leeyahay, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa wallahu akbar, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wacala kuli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata ila billah. Adkaa qur-aanka akhrintiisa ayaa dikriga Ilahi jala wacala ka mid, kuwaasa ka mid a cibaado kasta oo carabka laga qabto Alla lagu xusaa ka mid. Hay sidaa awgeed waa inaad dikriga Ilahay maalmahan ku dadaasho iyo inaad carabkaaga barto dikriga Ilaahay jala wacala. Culimada aimada nin ka mid a waxaa la weydiiyey, qofku goormuu ka mid noqonaya min addaakiriina Allaha kaiira wadaakiraat? Markaasu wuxu yidhi, ma maqasha? Wuxuu yidhi, markuu adkaaru sabaax walmasaa uu xifdiyo iyo adkaartii muqayadka ahayd ee xaalaadka gaarkaa ku qeydnayd uu xifdiyo, ilaaliyo maalintiisa iyo habeenkiisa, markuu suuliga gelayo, markuu seexanayo, markuu waxa weya soo tooso, marka uu galabaysto, marka adkaartaa markuu ilaaliyo ayuu yakunu min addaakiriina Allaha kaiira wadaakiraat. Se wax weyn maaha inaad Ilahay agtiisa Alla lagaa sheeko. Marka awalu camalo la qabanaya waa maxay fi hadihi alayaam acmaasha mudan ah? Waa dikr llahi caza wajalla. Waxaa dikriga Ilaahay ka mid a iyo acmaasha mudan maalmahan in la sameeyo dee xajkii, oo waxa weeyaan qofku Baytullahi alxaraam uu tago, shacaa'irta xajka uu guto, waxa weeye sidaa waana dee xajku wuxuu yahay waa min arkaan alislam, soo ma? Xajku waa maxay ayuha alikhwa? Min arkaan alislam, min arkaan alislam, waa rukni cadiima min arkaan alislaam weeye, sida xadiiska Cabdillahi bn Cumar Khadaabba ku cad. Xajkuna fadli cadiima ayuu leeyahay fi hadihi alayaam la xajiyo iyo keyrkeedba, iyo cumrada la cumraysta. Waxa weeyaan cumrada fi hadi alayaam la cumraysto, waxa weeyaan maalmahan la cumraysto, waxa weeyaan fadli camiim ay leedahay. Cumrada aan maalmahan la cumraysana fadli bay leedahay, lakiin waxaa ka fadli badan cumrada bishan maalmahan la cumraysto ayaa ka fadli badan cumrada la cumraysto bilaha kale. Maragtaad saa nabigeena alayh salatu noo sheegay. Xajkiina isagoo arkaanulislaama gudashada uu qofkii gudanayo ee uu samaynayo, waxa weeyaan maalmahan uu samaynayo gudanayo, iyadana dee waxay leedahay fadli camiim. Nabigeena muxuu yihi? Man xaja lilahi falam yarfuth walam yafsuq. Qofka xajiya xajkiisa ka ilaaliya laba shay, rafath iyo jimaac iyo galmo iyo waxyaabihii xajka.